Wafdi uu hogaaminayay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana maalmahan ku sugnaa waddanka Turkiga, ayaa lagu soo waramayaa inuu kulan la qaatay ururka ganacsiga iyo waxdhoofinta ee waddankaasi Turkiga. Wariyahayaga Yuusuf Kashmiir ayaa warbixin ku saabsan halkaa nooga soo diray.
Wafdigii ka socday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalintii saddexaad ku jiro kulamo isdabajoog ayaa la kulmay ururka ganacsiga waxdhoofinta dalka Turkiga. Wafdigan oo horkacayo xogayaha joogtada ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan muhiima la qaatay ururka ganacsiga waxdhoofinta dalka Turkiga ee marka loo soo gaabay loo yaqaano TIM. Kulankan ay kasoo qayb galay ilaa iyo 27 shirkadood oo ka socday dalka Turkiga. Shirkadahan oo ka koobnaa dhammaan qeybaha ganacsi ee kala duwan sida beeraha, xoolaha, dhismaha, baastada iyo weliba qeybaha kale ee ganacsiga. Iyadoo halkaasi rugta ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen waxyaabaha ay ku caawin karaan shirkadahaasi dhanka dhoofinta badeecadaha Soomaalida si loo iibgeeyo suuqyada adduunka. Sidoo kale inta uu socday kulankan ayaa waxaa warbixin muhiim ah loo soo bandhigay ganacsatada Turkida sida ay maalgashi ugu sameysan karaan dalka Soomaaliya, taasi oo ay soo bandhigtay rugta ganacsiga Soomaaliya. Dhanka kale waxaa heshiis wada saxiixday rugta ganacsiga Soomaaliya iyo ururka ganacsiga ee waxdhoofinta dalka Turkiga. Heshiiskaasi oo muhiimaduus ahayd in badeecadaha Soomaaliya ugu yimaado dalka Turkiga la kordhiyo sida xoolaha, mooska, liinta qalalan, cambaha, sisinta, maqaarka iyo luudaanta. Gabagabadii kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay madaxa xafiiska ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Yuusuf Axmed Xasan Jeego, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda uu lahaa kulankan.
Kulan ballaaran wada qaatay ganacsatada Soomaaliyeed iyo midowga isku tagga ee wax dhoofiya ama badeecadaha u dhoofiya dibadda oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano TIM. Kulanka waxaa goobjoog ahaa ilaa iyo 27 shirkadood oo dhammaan qaybaha kala duwan isugu jira. Waxaa kulamo gooni gooni ah wada yeeshay ganacsatadii Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa iyo ganacsatada Turkida ah. Waxaa kaloo oo iyadan aan meesha ka marnayn in intuu kulanka socday la wada siixday heshiis isfahan ah ee ka dhexeeya rugta ganacsiga Soomaaliya iyo hay-adda markii lasoo gaabiyo magaceeda la yidhaahdo TIM. Gabagabadii barnaamijka wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan oo isfahan leh.
Yuusuf Maxamed Macalim Iskashmiir, warbaahinta qaranka.